Network connection. Ha, caadi waay. Si caadi normal aan isaga sheekeynayna, wax weyn maaha.
Iyo macnaha gooni u dhacayso baasha.
Aaska Soomaaliya.
Hadhow qoraal la raacsiinaa.
Ah, mid kala gooniya gelinayna. Mid gooniya maaragtay. Aan u sameynaa. Laakiin caadi markaa gashan waa Mami, iska daa, caadi waay.
Daaqad ma iga furaa?
Dabeel waay, dabeel waay, iska daa.
Celinaya, anaa celinaya.
Waxyar ku jira, iska daa. Dabeel soo geliysano.
Soo gal, anaa celinaya.
Soo geli, iska xir, iska xir, iska xir.
Ya.
Kay waxaa qadkaas ka xiraa.
Bismillahi raxiim. Khiyaarta qiimaha badan, soo dhawaada. Marka ugu horeysa, halkan Ismaaciil ayaa ila fadhiya oo Norway ka yimid, Hani Xaaji Maxamed ehelkeeda ah ama asaga iyo waxaa yimid dumaashi, soo ma habar yar.
Habaryar.
Gabadha habaryarteeda, labadooda yimid. Marka waxaan rabnaa warbixin kooban inaan idinka siino geeridii ku timid walaasheena Hani Xaaji Maxamed, maadaama berihii ugu dambeeyey warar fara badan laisla dhex marayay. Kadibna markay geeriyootay, Allah u naxariistee, social mediaha iyo weliba pages-ka kale ee Soomaalida warar kala gedisan lagu faafiyey. Marka booliska markay la wareegeen oo baaritaan badan ay marsiiyeen labadii habeen ee ugu dambeysay, maanta gelinkii hore 12-kii duhurnimo ayay soo gabagabowday. Waxaana tagnay xaruntii baaritaanka uu ka socday markii nalagu soo wargeliyey. Marka ugu horeysa waxaan rabaa in qaabka ay u geeriyootay marka ugu horeysa in faahfaahin aan ka bixiyo. Kadibna waxaan siin doonaa Ismaaciil, aan siin doonaa oo asagu tagay saakay, soo arkay Hani meesha la geeyey ama ay ku jirto soo arkay. Marka ugu horeysa waxaan tacsitiiraayin leh u direynaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay. Allah u naxariisto ayaan leenahay. Qof walbana wuu dhimanaya, bil barakeysan 10-kii dambe ee ugu kheyrka badan ayay geeriyootay. Hani waxay ahayd gabar wariyey ahayd, sidaad la socotaan, oo muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahintii joogtay Universal ayaan ka wada shaqeynay. Safaray soo gashay, dalxiisa halkan u timid. Markii halkan u timidna wuxuu qorshaheedu ahaa in ay sii baxdo ayuu qorshaheedi ahaa oo socdo, laakiin wixii waa u suurgeli waayeen. Kadibna waxa ay go'aansatay inay marto badda, inay marto oo halka ay Greega iyo inay tagto. Nasiib wanaag wixii si wanaagsan ay ku dhammaadeen. Safarkii ay gashay waa ay baxday. Markay baxday oo waxaa laga soo celiyey xadka ay wadaagaan Turkiga iyo Greega ayaa laga soo celiyey. Marka laga soo dib waxaa loogu soo celiyey Istanbul ayaa lagu soo celiyey. Ku dhawaad ilaa iyo 15 ruux ayay safarka ku wada jireen. Markii la soo celiyey Istanbul lagu soo celiyey. Istanbul ay muddo joogtay, adiga isbuuc camal ayay joogtay. Kadib maalmihii ugu dambeeyey intaysan geeriyo 2 maalin ka hor ayay xanuunsatay. Xanuun ayaa kusoo booday. Xanuun markuu kusoo booday gurigay joogtay, cisbitaalka la geeyey. Wiilashii guriga ay la joogeen cisbitaal private la geeyey oo Midlife la yidhaahdo oo Istanbul ku dhex yaal. Cisbitaalka marka la geeyey, cisbitaalka waxa uu sheegay in xanuuno sidaas u badan inuusan hayn, laakiin xanuunka ugu badan markaasi Hani uu hayay wuxuu ahaa gaas ayaa hayay oo markaasi ay dareemaysay, gaas xun ayaa hayay. Walilahi alxamdu, isbitaalkii si wanaagsana waxay kusoo dhamaadeen. Dibaa loogu soo celiyey isbitaal kale dowladda loo diray. Marka waqtigaa ku dhamaaday maalinta gurigay tagtay, gurigay ku hooyatay. Maalintii xigtay xanuunkii ayaa xoogaa kusoo zaa'iday. Ayadoo xanuunsanay soo baxday, waxay tagtay mid ka mid ah xawaaladaha ku yaal magaalada Istanbul, ayadoo markaasi lacag ay haysay ee ehelkeeda markaasi ay u direysay. Markay xawaalada joogtay, ragga xawaalada ka shaqeynayay qaarkood aan wareysanay waxay noo sheegeen in gabadha ama Hani, Allah u naxariistay, si xoog badan markay xawaalada joogtay loo hayay, aad xanuunkeedii usoo ziyaaday. Hadaladii sheegaysay waxaa ka mid ahaa, ama hadaladii markaasi ay xawaaladintii joogtay sheegtay waxaa ka mid ahaa: "Xanuunkan saan i hayo waxaa igaga wanaagsanaan lahayd maanta haddaan heli lahaa qof wax igu dhufta ama xabad igu dhufta, haddaan heli lahaa way ka wanaagsanaan lahayd." Markaasi raggii xawaalada joogay ayaa intoodii badan si wanaagsan markaasi u dejiyey. Habeenkii gurigay kusoo hoyatay, ayadoo gelinkii galbihii marka la gaaray xanuunkii xoogaa uu ka khafifay, habeenkii si nabad lahay ku seexatay.
Subaxii marka lasoo kacay 9-ka subaxnimo markay ahayd ayay isdiyaarisay, waxay rabtay magaalada inay soo aado. Markaasi wiil Ankara ka imaanaya uu u hayay kaar uu u hayay oo caafimaadka lagu maro ayaa wiilkii markaa wuxuu yidhi magaaladan soo galay, kaarkiiaan ku hayaa, waa laga kaa soo dhiibay. Gabar oo ay wada joogeen oo Ankara ay wada degnaayeen ayaa waxay sheegtay kaarkii in ay usoo dhiibtay. Wiilka markuu yimid wuxuu yidhi kaarkiiaan ku haya haniye, bal emo meel magaalada ka mid ah ayuu ku balamiyey. Markuu ku balamiyeyna waxa ay tiri daqiiqada kadib ayaan ku imaanay. Waa isdiyaarisay, guriga joogtay. Markay isdiyaarisay waxay sugaysay wiil oo guriga degan inuu markaasi raaco. Kursigay ku fadhiisatay. Kursi markay ku fadhiisatay wiilkii iyadoo sugaysa xanuunaa qabtay, xanuun ayaa qabtay, wuu kusoo zaa'iday xanuunkii. Xanuunkii markuu kusoo zaa'iday gabar guriga joogtay soo dirtay, waxay tiri wiilka meel hebel jooga kaarka igaga soo qaad. Gabar guriga joogtaa soo carartay, wiilkii u timid, kaarkii ayay ka qaaday. Kaarka markay ka qaaday, kaarka intii loo sii waday Hani hal maray matag yar way matagtay. Waxay matagtay wax madow ah ayay matagtay. Wiilkii guriga jooga Abakaraa la yihahdaa, Bakar, Bakarkiyaa qabtay, uu ashadanku u qabtay. Alxamdulillah way ashhaadatay. Markii ashhaadatayna sidaas ayay nafta uga baxday. Wuu qaaday, meeshay jiiftay, sariirtay jiiftuu geeyey. Ambulanska la wacay. Ambulanska marka la wacay, ambulanskii markaa yimid, way la tacaaleen. Markay la tacaaleen waxay yidhahdeen inaan cisbitaalka ka gaarsiin, waa cisbitaalka loola soo cararay. Markay ahayd ku dhawaad oo ficladaas ama waxaas oo dhan markay dhacayaan, markuu kaarka wiilka ku wareejiyey oo uu soo dhaqaaqay oo gabadhii kaarka markuu kasoo dhaqaaqay ayaa lasoo wacay. Waxaa la yidhi Hani waa ay geeriyootay. Wiilka wuxuu wacay saaxiibo magaalada joogo iyo anigoo waxaa arkay dhowr message call markaasi oo teleefonkayga saaran. Markaan arkay teleefonkii ugu dambeeya ku celiyey yar Saciid la yiraahdo oo gabadha kaarka keen ahaa. Yarkaan la hadlay, wuxuu igu yidhi Hani ayaa geeriyootay. Gurigaan kasoo baxnay, asxaab kalaan u yeeray, sidaa meesha ku tagnay gurigii, cisbitaalka kadib tagnay. Cisbitaalka saacaday hayeen, saacad markay hayeen waxay yidhaahdeen gabadhan way geeriyootay. Dhakhaatiirta su-aalihiina weydiiyeen waxaa ka mid ahaa drugs ma isticmaali jirtay, waxyaalo kale ma isticmaali jirtay, xaggee ku nooleed, su-aala noocaas oo kale, ehelkeedii qaraabadeeda awe, waddanka jaaliyaduu leeyahay. Jaaliyadiyaa meesha timid, waxaan iri anagaa jaaliyada meesha ka ah, jaaliyadii guddoomiyihii jaaliyadda yimid, asxaab kalaa timid. Marka waxay yidhahdeen gabadha way geeritay, marka riboodka dhimashada ayaan idin qorinaa. Riboodkaa la qoray. Adiga hal saac kadib markay tahayna waxaan codsanay in sababta ay u geeriyootay inaan ogaano. Waxaan dalban in baaritaan lagu sameeyo, qaabkay u geeriyootay in baaritaan lagu sameeyo. Booliskiyaa yimid, wuxuu tegay gurigii Hani ay degneyd, checking fara badan ay guriga ku sameeyeen, meeshay fadhisay, meeshay seexanaysay, waxyaalahay ay isticmaalaysay, alaabteedii, dadka guriga joogo qaar ka mid ah su-aala la weydiiyey. Way baxeen. Xalay ugu dambeysay rag kalaa la wacay, su-aala la weydiiyey. Waxay yidhahdeen baaritaan noo socda, baaritaanka wixii jawaab ka soo baxna berita idiin soo sheegaynaa. Saakay markay ahayd 8da subaxnimo ayay soo waceen, waxay yidhahdeen baaritaanka waa dhammayna, waxaa imaanaysaan xarunta cadaaladda iyo caafimaadka ee ku taal Istanbul. Meeshaan tagnay waxaa galay Ismaaciil iyo habaryarteeda oo Norway ka yimid oo xalayna soo gaaray ayaa yimid, ayaa meesha galay. Way soo arkeen, waxaana booliska ay sheegeen inay mowtulfajah, si deg deg aan lama filaan ah inay ku dhimatay, aysan wax dhibaato ama jug ah aysan qabin, la jir dilin oo hal mar si kediisa inay ku dhimatay, xaaladeeda si normal ah markaasi ay u dhimatay, oo yacni geeri deg deg ah oo faja inay markaasi ay u timid. Waa kusii doonaa markaasi inay u timid. Marka waxaa jira marka warar fara badan oo social media maraya oo ahaa gabadha iyadoo taariibaysaa lasoo dilay, iyadoo sidaan ah waxyaalahaasa lagu sameeyey, waa la jir dilay, dhibaato badanaa ku dhacday. Wararkaas oo dhan marka maanta way soo afjarmayaan, waxayna kusoo afjarmayaan in Hani tii Alle ee u timid, tii Alle ay u timid, ay geeriyootay. Booliskana 2 maalin iyo dhakhaatiirta ay haysteen ay baarayeen, ayadoo markaa ay marka ugu dambeysayna ay noo caddeeyeen inay si caadi ah oo lama filaan ah, mowtulfaja la yihahdaa, oo xanuun yar qabtay inay u geeriyootay.
Marka xaalka halkaasoo marayaa. Marka waxaan qoondaynaynaa hadduu Eebbe idmo maalinta berita ah salaada casir in lagula tukado cisbitaalkan Muraad Baasha oo Yuusuf Baasha ku yaal, Soomaalida magaalada degan ay u yaqaanaan Isha Baydhabo, masaajidka ku yaal, beri galab lagula tukan doono hadduu Eebbe idmo. Sidaan la soconanaa, dowladda hoose Istanbul iyo markuu qofka geeriyoodo aaskaasi iyo dadkii raaci lahaa iyo imaamkii iyo qabrigii la qodi lahaa, waxaasoo dhan waa iska lacag la-aan. Marka dowladda Turkigana iyo dowladda hoosena aadaan uga mahad celinaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa asxaabta wararka beentaa faafinayay in Hani si caadi ay u dhimatay. Waxaan doonayaa marka Ismaaciil oo ehelka ka mid ah inaan isagana bal kelmad iyo wuxuu dhihi lahaa ama wuxuu ku dari lahaa inuu yiraahdo, iyo saakay iyo wuxuu meesha kusoo arkay iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga qaabka ay markaasi ay usoo dhaweeyeen. Ismaaciil, soo dhawow.
Hal ma jiri kartaa ku laabanayna. Hal ma jiri. Ama sixi karaa. Okay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan khiyaarta waan salaamaya Salmaan beejkiis ku taxan. Horta inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaah u naxariisto Hani Xaaji Maxamed. Halkaas ayuu waqtigeeda ku ekaa dabcan. Qofka saacadda ma loogu diraa, saacadda ma loo dibdhigaayo, saacadda ma laga hormarinayo maalintuu dhimanayo. Marka annaga sida uu sheegay Salmaan, kolley wixii hore Salmaan ka sheekeeyey, aniga waxaan ka warrami karaa keliya xalay markaan nimid wixii ka dambeeyey. Xalaan soo galnay anaga halkaan, waxaan nimid 1 saac habeennimaan nimid, kadibna magaalada waxaan soo galnay 3 saac camal. Isla markii hawshii aan guda galnay inaan la kulanno dad kala duwan, Salmaan oo ka mid ahaa dadkii ila deganeed, wiilashii turjubaanadu ahaa. Marka kolley saakayna waxaan ku dheelmanay, aan tagnay xaruntii meesha ay taallay gabadha meydku yaalay. Xaruntaasna waxaan kusoo aragnay aniga iyo maamada habaryar gabadha meydkeeda waan soo aragnay, dul istaagnay, waan la ogolaaday inaan galno. Kadibna waxaa noo suurta gashay inaan weydiino su-aalo sababta gabadha ay u dhimatay iyo kiiska wuxuu kusoo dhamaaday. Marka kolley waxay noo sheegeen in wax oo dhibaato ah gooni ah gabadhiisa u dhiman, keliya ay u dhimatay si caadi ah, qof xanuunsan oo dee dhintay, macnaha sabab kale maysan jirin ay heleen, ama ha ahaato jirdil ama ha ahaato maxaa dhihi jiray qofka wax kaloo dhibaato si shakhsiyan isku geystay. Marka kolley waa meyd qof caadi u geeriyooday waayo, dhaawacna uma dhiman, wax kalena uma dhiman. Marka sidaas uu kolley kusoo dhamaaday. Dabcan wixii oo kiiskaas wixii ka dambeeyana booliska ayaga u yaalaa, laakiin hadda waxay soo gogobeen waxay tahay sababta gabadha ay u geeriyootay inay caddeeyaan, wayna caddeeyeen, taasoo ah inaysan waxba dhib ah aysan u dhiman. Hani ha ahaato dhaawac ma jiro, wax kaloo ama sun ay cabto ma jirto, dhakhaatiir saas ay noo sheegay. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka Facebook isticmaala inay joojiyaan wararka ay ka been abuuranayaan gabadhaas masaakiinta oo geeriyootay. Halkaasna warka macnaha aan warka laga ganacsan, gabadhaas si caadi u dhimatay, ha loo duceeyo, ayadaa nasiib leh oo 10-ka Ramadaanka ugu dambeysa ku geeriyootay maalin Ramadaan ah. Marka kolley waxaan ugu baryan Ilaahay subxana watacala inuu jannada firdowsi geeyo. Familkeedana waan u tacsiyeynaa, anigana aan ka mid ahay. Kolley dhammaan inta xanuunkan la qaybsatan waa ku mahadsan yihiin. Kolley berito soo sheegayna Salmaan, berito insha Allah casirka lagu tukan doonaa janaasada masaajidkan Muraadi Baasha, soo lama magaca. Kadibna waxaan u qaadi doonaa insha Allah gurigeedii rasmiga ahaa, qabuuraha insha Allah. Marka
Maxaa kaloo ku dari lahayd arrintan ku saabsan waxyaalihii ka tagtay? Alaabo fara badan ay ka tagtay, lacagay ka tagtay, waxyaalo badan ay ka tagtay.
Kolley caawan ballansannahay inaan isku imaano, aan jaaliyadii joogta iyo kolley dadka meesha ugu dooroon ugu doorka roon Soomaalida ugu aan garadka adiga aad kamid tahay, dadka kaleba inaan isku imaano, kadibna aan la wareegno, gaar ahaan lagu wareejiyo habaryar oo ah qofka ugu dhow maanta halkan joogo. Marka wax dhib ah dhinacaasna kama taagna.
Waa hagaag, Ismaaciil aad u mahadsan yahay. Kolley sida uu u sheegay waaye, isaga ayaa iyo habaryaraha wakiilka oo safar deg deg ah markaasi usoo galay inay arkaan gabadha, maadaama anagana markaasi ay dowladdu ay amartay in la aasi karo xilli walba, laakiin waxaan codsanay in qofka markuu geeriyoodo sababta uu geeriyoodo markaas in la helo waa muhiim. Maadaama ay joogtay guri aysan ehelkeeda ama qaraabada ahayn, guri asxaabi iska joogtay, marka markaasi gurina ay ku geeriyootay iyadoo la wici kara ambulance, waxyaala fara badan la wici kara. Marka baaritaanka dalbana waxaa keenaya in markaasi la ogaado ama la xaqiijiyo sababta geerida ay u timid. Qofku wuu geeriyoon karaa deg deg, malkumeydka yani meel walba waa joogaa, wax walbaa dhici karaa. In marka la xaqiijiyo, ehelka loo xaqiijiyo oo Soomaaliya joogo, hooyadeeda, aabaheeda oo aan xiriiro fara badan la sameynaynay, su-aalaha ayna weydiinayeen waxay sababtay u geeriyootay maxay tahay. Marka Baaritaankaasi wax loo dalbad oo keliya waxay ahayd in ehelka ay ogaadaan gabadh in la baaray, ay wax walba la caddeeyey, boolisku caddeeyey, ay si caadi ah oo inay u dhimato, oo wax jirdil ah, wax drugs ah aysan isticmaalin ama aysan u dhiman. Soomaalida badanaana wararka qofka bini aadanka ahna, dadka qaarna wararka xun waa caadadooda inay faafiyaan, waxay rabaan ha ku helaane inay waxyaala la doonayn ama aan wanaagsanayn inay faafiyaan. Marka waa laga wanaagsan yahay. Dhowr jeer aan aragna warar noocaas oo kale la faafinayo oo la yirahdo tahriibka lagu soo jirdilay, drugs isticmaashay, sunay cabtay, waxyaala lamida. Laakiin waxaasi caawa ama maanta waxaynu ka nahay wax false ah oo korkuteen ama been ah oo sal iyo ratona lahayn. Alxamdulilah, wixii si wanaagsan ay kusoo dhamaadeen. Hadda marka waxaa noo yaal waxay tahay inaan aaskeedii aan qabanqaabino, aan diyaargarayno. Waddan muslimna ku dhimatay, si muslima loo aasi doonaa. Soomaalida ku nool Istanbul guud ahaan waxaan rajeynaynaa in berito salaada casir inay nagula soo tukadaan masaajidkan Muraad Baasha la yihahda ama Yuusuf Baasha ama Isha Baydhabo oo Soomaalida u taqaanaya oo la baxday, in ay yimaadaan ayaan rajeyn doonaa. Marka waxaan leenahay Janatu Firdows Ilahay ka waraabiyo. Gurigeeda rasmiga tagtay, geerida meel walba ay kugu helaysaa. Soomaaliya kasoo tagtay, halkan ay timid, safaray ahayd, safaray isku diyaarinaysay, kaar ay haysatay inay caafimaad rabtay inay ku aado oo loo keenay, intaan la gaarsiinin kaarka aysan uu gaarinba naftaa ka baxday. Ilaah u naxariisto. Marka wax dhaawaca oo jirkeed ku yaalina ma jiraan, wax dhaawaca oo jirkeed ku yaala ma jiraan, sunay cabtayna ma jirto, jirdil loogu soo geystay xadkana ma jiraan. Dadaa waxay dhahayeen Griigii u tilaabday, askarta Griiga qabtay, halkaana loo soo celiyey. Waxaas waa been waay. Qofka markuu xadka Turkiga uu ka baxo oo tahriib uu yahay uu galo xadkaas, Turkida ayagaan yeelinba qof oo xadkooda ka baxay in lagu soo celiyo, qof haddana qof sharci darro usii tahriibay. Marka wararka waa laga fiican yahay, wararka beenta, propagandada feega in la iska daayo waa laga wanaagsan yahay. Qof walaasha ah oo geeriyootay inaad wararkeeda aad ku raadiso waxyaala aan micno lahayn waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaan leenahay dadka wararkaasi sidaas u dhigaya, beenta sheegaya oo xilli Ramadaan lagu jiro oo tobanka dambe lagu jiro oo wararka noocaas faafina, war ka waantoogaan leenahay. Intaasi ayaan runtii maanta doonayn inaan idinka jaahil bixino iyo wixii soo kordhay. Ismaaciil, maxaa ku daraysaa?
Maya, wax kale kuma diraa. Kolley saa u codsatay, waxaan codsanayna anagana in beentii propagandadii la joojiyo keliya, gabadhaasna kiiskeeda halkaa lagu xiro. Kolley waxaa dhiman keliya waxay tahay in loo duceeyo.
Insha Allah.
Muhiim maaha in iska badan macnaha waxaan jirin laga sii sheekeeyo. Kolley gabadha maanta waxay nagu leedahay duca un. Waa kiiskeedana wuu soo xirmay, halkaas uu ku dhamaaday, berrina waa la aasaya insha Allah. Ilaahay jannada firdawsa geeyo, Allah u naxariisto Hani Xaaji Maxamed.
Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo ururka Somali Voice oo arrintan door weyn ka ciyaaray ayaan u mahad celinaynaa runtii, oo gabadhan xaalkeedii markii lasoo bilaabay ilaa iyo dhammaadkeedii isbitaalada markaasi taagnaa oo arrintan aad nogala shaqeeyey. Aad aad mahadsantihiin. Waxaa kaloo jiro oday Soomaaliyeed aanan rabo fursadda inaan uga faa'iidaysto oo isagana ku geeriyooday magaalada Ankara ku geeriyooday oo maalintii shanaad cisbitaal yaalla, isagoo xanuunsan oo cisbitaal ku geeriyooday, maalintii shanaad oo cisbitaal yaalla. Cisbitaalku waxay u haystaan lacagtii oo cisbitaalka uu ku lahaa ayaa loo haystaa, waa lacag dhan adiga $1,800 lacag dhan ayaa loo haystaa. Maya, waa 18,000 lacag dhan ayay u haystaan, $18,000, sida ay waalidka ii sheegeen. Waalidka safaaradday la xiriireen, safaaradday tageen, waxyaalo fara badan ay ka wada hadleen. Kolley waxaan rajeynaynaa safaaradda Soomaaliyeed inay iyo weliba dowladda Turkiga iyo safaaradda arrimahaas ay ka wada hadli doonaan. Odaygaas miskiinka ah ee geeriyooda isagoo meyd ah cisbitaal yaalla, lacag loo haysto, in la fududeyn doono ayaan rajeyn doonaa. Jaaliyadda markaasi ehelkooda hadday codsadaan in bulshada Soomaaliyeed ee gacan ka geysato in sidii lacagtaas loo furdaamin lahaa, waa wax wanaagsan. Markaasi bulshada loosoo waa loo bandhigi doonaa bulshada Soomaaliyeed. Marka odaygaasna inuu Ilaahay Jannat Firdaws ka waraabiyo, lacagta lagu leeyahayna safaaradda markaasi inay door weyn ay ka ciyaartaan rajeyn doonaa iyo jaaliyadda Soomaaliyeedba. Ehelka hadduu dalbadana markaasi in lacag ummadda Soomaaliyeed ay aruurisana waa rajeyn doonaa. Marka wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga iyo safaaraddana arrimahaas inay xoogga saari doonaan ayaan rajeyn doonaa, oo odaygaasi lacagtaas laga bixin doono, maadaama oday Soomaaliyeed uu yahay oo isagoo xanuunsan geeriyooday, si qaldan cisbitaal in la geeyo. Waxaa dhibkaasi geystaan dhihi karnaa dadkii dhalinyaradii ama dadkii kiiskaasi ku jiray ee dhalinyarada Soomaaliyeed ahaa oo la socday oo cisbitaalka geeyey oo haddana lacag badan ku baxshay, geeriyooday, intaas lacag lagu yeeshay. Marka maamul xumo Ayaa lacagtaas loogu yeeshaan dhihi karnaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka ku nool ee arrimaha caafimaadka noocan oo kale dadka keenaya waddankan ee isbitaalada geenaya, in ay si rasmiyan ama si nidaam ah qofka marka isbitaal la geynayo laga waraysto, ma awoodi karaa, lala socodsiiyo. Laakiin in qofka aan lala socodsiinin wax lacaga oo laiska wada isbitaal la geeyo, lacagta uu iska bixiyo, laga raadiyo lacag yar aad ka raadiso oo nafci aan lahayn inaad ka raadiso, qofkaas naftiisa inaad ka fikirtaa muhiima. Marka waxaan dhihi karnaa dadka odaygaasi Soomaaliya laga keenay, dadka uu kusoo degay ayaa dhibaatada iska leh, ayaa mas-uuliyadda dusha ayaan ka saaraynaa, leanna qofka markaad isbitaal geynaysid oo haddana isbitaal private ah markaad geynayso, inaad weydiisaa loo baahan yahay: ma kaa bixi kartaa qaliinka, kharashka noocaasa ku baxayaa la yidhi, cisbitaalka habeenkii lacag noocaasa lagu seexanayaa, inaad qofka warbixin siiso. Laakiin inaad iska geysid oo aad ku ilowdo oo markuu geeriyoodo lacagtii lasoo dalaacdo, $18,000 lasoo dalaacdo, waa wareer. Marka waxyaalaha noocaas oo kale waa laga fiiciyaan. Kiisaskan aad ay u bateen, qofku inuu cisbitaal uu ku geeriyo haddana lacag lagu yeesho. Marka odaygaasi waxaan dhihi karnaa Soomaaliyeed aadaan oga xunnaa runtii. Istanbulaan joognaa, waalidkood waa la xiriirnay. Contribution hadday dalbadaan waa u samayn doonaa. Contribution hadday dalbadaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ee xarunteedii weyn Istanbul ku taal, hadday dalbadaan contribution, jaaliyaddu way samayn doontaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa loo bandhigi doonaa, laakiin waalidka Ilaahay haddeertaan kama hayno. Shacabka Soomaaliyeed ha loo bandhigo, laakiin waa ku wargelinaynaa in odaygaas uu jiro cisbitaal habeenkii shanaad uu jiifo, lacagna loo haysto meydkiisa, aaska odaygaas in loo haysto, lacag in loo haysto. Marka dembiga waxaa iska leh kuwa soo keenay oo ay kusoo degeen ee cisbitaalka u qalqaaliyey, geeyey, oo isbitaalka markay geeyeenna waalidka la socda ama ehelka la socda aan warbixin siinin oo aan oran intaasaa lagu daaweynay, ay iska geeyeen cisbitaalka. Dad fara badanaa jira oo cisbitaalada ku jiro oo lacag fara badan loo haysto. Marka waa laga wanaagsan yahay qofka waddanka u imaanaya cisbitaal privateka waa very expensive, aad u qaali u yahay. Cisbitaalka dowladdana juhdi badan ma gelinaya qofka. Marka waxaa wanaagsan cisbitaalada dadka imaanaya, fadlan intaan cisbitaalka qofka xanuunsan ama bukaanka la keenin oo cisbitaal private la geynin, ogow qiimaha, qiimaha ogow, qiimaha lagu daaweynayo qofka bukaanka ogow. Qofka kale ee Turkiga ku nool, Turkiga joogana, walaal, waxaan kaa codsanaynaa qofka bukaanka intaadan cisbitaalka geynin warbixin sii, warbixin sii. Yaysan dhicin markuu geeriyoodo in lacag lagu yeesho qofka muwaadinka Soomaaliyeed. Aadan oga xunnahay, wayna damqinaysaa, waa wax aad looga xumaado waay. Marka arrimaha noocaas oo kale waxaan codsan doonaa ama arrintan inay soo farageliso dowladda Soomaaliya ama wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda caafimaadka ee dowladda Turkiga ay kala xaajooto muwaadinka Soomaaliyeed ee cisbitaalka maalinta shanaad ku jira oo waayeelka ah, in markaas xaaladiisa la furdaamiyo. Waxaa ku filan warqad yar oo wasaaradda caafimaadka Turkiga loo qoro, laga codsado in lacagtaasi cisbitaalka lagala hadlo ayaa runtii ku filan. Marka arrinta way sahlanaanaysaa, way fududaanaysaa. Turkidana waxyaalo fara badan ay qabtaan, Soomaalida aad ugu naxariistaan. Waxaa laga yaabaa lacagtaas in cisbitaalka lagala hadlo, dowladda bixiso, meydkana la aaso. Laakiin yaa la fiirsan, safaaradda waajibaa ka saaran, dowladda Soomaaliyeedna waajibaa ka saaran. Marka muwaadinkaas yaa la dayicin, yaa laga fiirso. Dadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada ama dadka xanuunsan halkan u imaanayana in ay ka fikiraan dadkan caafimaadka u imaanaya luqadii ma yaqaanaan, waa dad indhaha xiran, meel ay aadaan ma yaqaanaan. Marka waxaa wanaagsan in si saxan ama waddo wanaagsan oo nidaam ah oo cadaalad ah oo aan la fiirsanayn wax lacag ah intaa fiirsan lahayd, qofka muwaadinka inaad u naxariisatid ayaa ka wanaagsan, oo caafimaad wanaagsan uu helo, aan lacag lagu yeelan, si wanaagsan markaasi loogu adeego. Arrimaha kale jira waxaa ka mid ah dhaawacyadii 14 October ee la keenay waddankan, ee la daaweeyey, ee noqday, ee tegey Soomaaliya tegey, ee la daaweeyey, qaarkood xanuunadii ayaa kusoo noqday, waxay u baahan yihiin checking caafimaad. Qaarkood waxay ii sheegeen in ayaga iska bixinayaan, lacaga ay iska bixinayaan, laakiin dhibaatada taagan waxay tahay magac markay halkan la keenayay go home loo jaray. Haddee fiisa dad waxaa jiro fiisooyin soo qaatay oo safaaradda ka soo qaatay, laakiin markii airportkan ay kasoo degeen magacooda laga helay go home inay ay heleen, haddana dib loo celiyey, ayagoo rabo checking caafimaad inay sameeyaan, dib loo celiyey. Marka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya safaaradda hala hadasho, listiga dadkaasi black listiga lagu daray ee yaalla airportkan Turkiga yaalla Iyo kan Xamar yaal in laga bixiyo listiga, si dadkaasi lacagaha haysta ee ayaga rabaan inay isdaaweeyaan oo jeekan caafimaad ay isku sameeyaan ay markaasi ay u helaan fursad. Dad fiisiyaal haystaa jiro oo haddana waddanka soo geli karin oo haddana lacagtii isku daaweyn lahaan ay haysta. Marka dadka noocaas ha laga baaraan tago, ha laga arrimaha noocaas oo ahna ha laga fiirsado, dadkaasna ha loo fududeeyo. Qofka bukaanka Soomaaliyeed oo dhibaatada haysata in mar walba priority la siiyo, mudnaanta koowaad la siiyo. Hadduu dalka wax looga qaban karina sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi loo daaweeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo Abwaan Baarleex u fududeysay, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo abwaankii Soomaaliyeed Abwaan Baarleex u fududeeyey lacagta caafimaadka uu ku mari lahaa, caafimaadkiisana damaanad qaaday, isagoona maalmaha soo socdan Istanbul imaan doona. Marka arrimahaasoo idil dadka Soomaaliyeedna inay ka feejignaadaan. Dadka Soomaaliya caafimaadka uga imaanaya Turkiga imaanayana, fadlan waddanka Turkiga jaaliyaduu leeyahay la soo xiriira. Dad wadadaa jooga oo si cadaalad idinkugu shaqeynaya, idin adeegaya jiro oo aan lacagba idinka rabin, la soo xiriira. Haddii qof aad dhibaato kugu dhacdo, markay dhibaatada kugu dhacdo oo lacag lagugu yeesho, fadlan markaasi dad ha raadin. Waxaa aragnaa dad dhibaato ku dhacda kadibna soo raadinaya annaga. Saasay tahayna waa dadaali doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaa jiro qof kale bukaan Soomaaliyeed oo isagoo transit ku ah airportkan Turkiga kooma galay, cisbitaal ilaa haatan ku jira. Ayagana dad fara badan oo dhalinyaro fara badan aan u dirnay, xaaladiisna waa lala tacaalaya. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay fududeeyo. Marka meel walba aan joogno, qofka Soomaaliga markuu waddankaas soo galo waajiba naga saaran inaan caawino, aan u gargaarno, kaalmayno, inagoo aan ka qaadan hal shilin, inagoo ka qaadan inaan u gargaarno ayaan naga go-an. Marka muwaadinka Soomaaliyeed inuu qiimo yeeshaa la doonaya. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed inuu qiimo yeesho. Qofka Soomaaliyeed xanuunsan, haddaad qof muwaadin Soomaaliyeed oo dhiig la tahay, qofkaasi hunguri ha ka raadin, qiimey, u adeeg, u turjun, caafimaad fiican u raadi, cisbitaalada ugu wanaagsan, si wanaagsan ugu shaqeey. Ha ka raadin shilimaad yar, ha ka raadin. Kadib marka lacag lagu yeeshan ha ka dhuuman, sida dhacday Ankara ka dhacda oo kale. Marka arrimahaas waxaan rajeynaya in laga waantoobo, rajeyn doonaa. Haddii aan laga waantoobin, dadka waxyaalahaas ku shaqaysta ee Turkiga ku nool jooga magaalada waa soo bandhigi doonaa, waa la sheegi doonaa magacyadooda, waa la dacweyn doonaa. Waddanka jaaliyad waxaa ka jirta sharciyeysanaa ka jirta, safaaradu leeyahay, waa la sheegi doonaa. Marka ma doonin dadka inaan fadeexayno, ceebeyno ma rabno, laakiin qofka si hoose inaan wax ugu sheegno way naga go-an tahay, waan u sheegi doonaa dadka qaar. Dadka qaarkoodna fariimo waa gaarsiinay. Dhibaatooyinka waa iska badan yihiin, lama soo koobi karo, inkastoo intoodii badan la xaliyey, haddana caafimaadka xitaa kuma koobna. Dad waxaa jiro iqaamooyin aan samaysanaya ama degnaansho samaysanaya oo kun kun dollar laga qaadanayo. Xaggee ku dhacda? Xaggee laga arkay qof $1000 laga qaadanayo? Ma jirto, ma jirto. Marka iqaamada qofka degnaanshaha hadda ugu badan $400 kaga baxaysa. Hadda waxaan u jeednay gabar magaalada ku cusub, ragay u tagtay. Markay u tagtay, rag macruuf ah waay, magaalada laga yaqaan. Markay u tagtay waxay yidhaahdeen waxaa bixinaysaa $2,000. Waa iqaamo $400 lagu sameeyo, $2,000 ka qaadanaysaa. Xaggee lagu arkay? Waa dad la yaqaano, macruufa, magaalada degan, xafiisye ku leh, xafiisye ku leh. Dadka magaalada imaanaya ee Soomaalida, Soomaaliya ka imaanaya oo luqadii garanaynin oo waddankii kale garanaynin, in indhaha laga rido, cid idinka yeelaysa male, cid idinka yeelaysa ma jirto. Waddanka waddan sharci ka jira waa. Qofka haddaadan waxaasi ka waantoobin, waxay noqonaysaa marka in lagula fariisto oo wixii jiro laguu sheego. Haddaad hadal maqli weydana in lagu dacweeye noqonaysaa, in lagu dacweeye noqonaysaa. Qofka guri laga kareynaya, iqaamo beena loo xareynaya oo falsa loo xareynaya, markay balanta usoo baxdana waxaa la leeyahay iqaamadii wixii way falsi noqdeen. Hadda gabar Soomaaliyeed oo ayadoo garab ka jaban magaalada timid, markay magaalada timid hooyo Soomaaliyeed ay kusoo degtay. Markay kusoo degtay iqaamay u xareysay. Markay u xareysay, faylkii rasmiga originaalka ahaa oo iqaamada ku siin lahayd way u diiday, way diiday. Markaan la fariisan aan ku niray, ma gabadhan hooyo waalid inta uma joogo, faylkeeda c. Markaan dhahna waxay tiri faylkeeda marka balanteeda ay soo dhawaataan siinaya. Balanta markay soo dhawaatayna teleefonkii ka dansatay, gabadh iqaamo la'aan ku dhacday. Hadda waxay dadka ku kalifaysaa gabadhaas kaar UN qaxooti inay qaadato, baasaboorka Soomaaliga ay wareejiso, kaar UN ay qaadato. Qofka noocaas samaynaya, dhaqamada noocaas samaynayna, waa qof Soomaaliyeed oo waddan kale ka imaaday oo Soomaaliya xitaa ka imaaday oo baasaboor British haysta waa, oo magaaladan jooga, waddan Istanbulna la jooga.
Dhowr jeeraa lagala hadla waxyaalaha noocaas oo kale inaysan maamadaasi samayn, way samaysay. Billah calaykum, Soomaaliya leeyahay. Marka qofka Soomaaliga dhibaatada ku dhacday ee nolol raadinaya, nolosha baahida ha kaga faa'iidaysan, baahida ha kaga faa'iidaysan. Inaad baahida kaga faa'iidaysato waa qalad. Dadka qaar markay ayna soo wacaan oo ay nala soo xiriiraan, waxay ogaadaan xaqiiqda. Waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ka timid, afar carruur wadata, iqaamay rabtay, guri inay degtay rabtay. Waxaa lagu yidhi gurigaan kuu kireynaynaa, $5,000 keen. Guriga macal iqaamada xaggee lagu arkay $5,000? Ma gurigaa lagu kireeya? Guriga ugu badan 2,000 oo liiro waay, waa $500. Iqaamada 300, $400 ku baxaysa qofkii, oo weliba wax cad ah oo booliska ka imaanaya oo dowladda ka imaanaysa oo feelka lagu siinaya, wax walba ay ku qoran yihiin. Inaad marka dul saarato lacag dheeraad ah ceebay kugu tahay. Gabadhaas markay nala soo xiriirtay oo ragga waxaas ay u sheegeen, anagoo maalin waddada maraysa nala kulantay, wixii naga dhaadhicisa oo u sheegnay, $400 lacag ka yar, afar carruur yaray wadatay iyo ayada, wixiina waa loo fududeeyey. Raggii marka maxaa kusoo baxay? Waa rag ceebaysan waay. Marka waa la soconaa, qof walbo dhibaato sameynaya waa lala socdaa. Ma doonayna marka inaan dhahno hebel hebel waxaasuu sameeyey, aan fadeexadayno oo sumcaddiisa aan ku ciyaarno ma rabno. Laakiin sida wax kugu sheegi karna waa lagugu sheegaya. Marka ma doonaya hadalka inaan dheero. Arrimahaasi arrimo fara badanaa jirta. Waxaan rajaynaynaa safaaradda Soomaaliyeed waajibkeeda qaran ama waajibka Soomaalida waddanka ka saaray inay gudato. Aabbahaas xanuunsan ee cisbitaal ku jirana in dowladda Soomaaliyeed ay soo fargeliso. Muddo 5 maalin cisbitaal ku jira, hooyadii la socotay habeen walbayna soo wacaysa ayadoo ilmeynaysa. In wax laga qabtaan rajayn doonaa hadduu Eebbe idmo. Ramadaan wanaagsan leenahay. Marka halaga faa'iidaysto kheyrka bisha barakeysan ee Ramadaan, 10kii dambaa lagu jiraa. Xumaantana ha la iska ilaaliyo, Soomaalinimadana ha weynaato. Wax Soomaalinimada ka hooseeya ama ka sareeya ma jiraan. Soomaalinima sharaf leh. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed markaa aragto qiimaha kula yeesho, yuusan ajnabiga qiimo kula yeelan. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu raba ha noqdo, qiimaha kula yeesho, u shaqay, u adeeg, $1 ha ka raadin, ajiraad ka helaysaa. Laakiin inaad nafci aad ka raadiso sharaf xumay ku tahay. Kheyran idin rajeynayaa. Kolley hadalkooda ku dheereeyey, wixii qalad ah markaasi aan galay ama ciddii si qaldan u fahantayna way ka raalahanaysaa. Laakiin oo keliya inaan wax sheegno, dadka wax u sheegno, waajibna saaran waaya, kama gambanayno. Waajibna saaran waa qofka qaldan qaladka loo sheegaya. Qofkaan si hoos oo la fariisan karna si hoos oo la fariisanaynaa, oo magaalada ku nool, Istanbul ku nool, Turkiga ku nool, waa tixgelinaynaa qofka. Meesha haddaan ku noolahay ma aha inaysan waajib iga saarnayn qofka magaalada qof walba in lagu dhaco, ma aha, ma yeelino. Qofka Soomaaliga qiimuu leeyahy, lama dhici karo, lama boobi karo. Qofkii na soo wargeliya ama shaksiyan na soo waca waa u shaqaynaynaa. Kuma halaynayna safaarad walaa dowlad kuma halaynayno, Soomaalinima ugu shaqaynaynaa. Qabiilnimo, qabiil looguma shaqaynayo, hebel looguma shaqaynayo, yaataa looguma shaqaynayo, Soomaalinima loogu shaqaynaya. Ku farxa ma ka nax yeelkadeed. Intii afurtayna waxaa leenahay afur wanaagsan, intaan afurina waxaa leenahay afurka si nabadda Ilahay idinku gaarsiiya. Anaga kulli weli waxaa inoo dhiman casiraan joognaa. Kheyraan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.